Buurta waxay u egtahay buur la yidhaahdo The Table Mountain oo ku taalo magaalada Cape Town. Ma garanayo ma dhulka dhan areadan ma southern ka sii watan South Africa iyo Namibia. Waxaa la dhihi karaa xataa landscape-ka way iskaga yareegyihiin, inkastoo South Africa ay ka greensan tahay oo waddankan uu ka kuleel iyo saxaro badan yahay. بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Ilaahayow safarkeena inoo fududay maanta. Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar, saaxiibyaal, waxaynu u soconnaa magaalo la yidhaahdo Mariental. Saaxiibyaal, maanta waxaynu tegaynaa magaaladaas la yidhaahdo Mariental. Hadda iminka halkan aan ku sugannahay diyaanantusiyo mapska. Waxaanu u leexanaynaa dhinaca bari. Maanta waxaynu ku sugannahay dhinaca xeebta, dhinaca xeebtan xignaa ee badda Atlantic Ocean. Waxaan u leexanaynaa maanta dhinacaas iyo bari. Marka waxaynu tegaynaa magaalo la yidhaahdo Mariental, waan u maleeya mid ka mid ah magaalooyinka ugu yara waaweyn waddankan inay ku jirto. Labadii habeen u dambeysay hotelkan aan jiifay dhinacaa shishe ayaanu deganaa. Waxaan ku deganaa $30, qol iska yaroo aad iyo aad u yar. Marka saaxiib yaal, maanta waxaynu tegaynaa Mariental. Taas waxay noo jirtaa 215 kilomitr. Waxaan u maleeyaa 100 kilomitr marka halkan aanu ka baxno, when we cover 100 kilometer from here, waxaynu tegaynaa magaalo la yiraahdo Maltahohe mid la yiraahdo tegi doonaa. Maltahohedaas waxaa ka bilaabanaya wadda laami ah ilaa iyo Marientaltaas. Marka maanta waxa weeyaan 100 kilomitr oo raf ah iyo 115 kilomitr oo laami ah. Inagana saaxiib yaal. Bismillah. Buurta waxay u egtahay buur la yidhaahdo The Table Mountain oo ku taalo magaalada Cape Town. Ma garanayo ma dhulka dhan areadan ma southern ka sii watan South Africa iyo Namibia. Waxaa la dhihi karaa xataa landscape-ka way iskaga yareegyihiin, inkastoo South Africa ay ka greensan tahay oo waddankan uu ka kuleel iyo saxaro badan yahay. It looks typical Table Mountain. Halkaasa. Dhinacan waxaad moodaa dadka inay xoolo dhaqdaan. Waxaad arkaysaa markaad 30 kilomitir markaas waxaad arkay saddex xabo oo lo ah. So I think this is a kind of like the farming area of Namibia. Midda kale, saaxib yaal, waddankan offroad markay noqoto waa wadamada Afrika ugu fiican ku jiraa. Wadadan hadda maintenance lagu hayaa oo waxaa weeyaan sidan inay ahaato maa la rabaa un, sababta dhaqaalaha ka soo gala dadka dalxiisayaasha waxay rabaan offroad. Kambaniyo waaweyn oo waxaa jirto baabuuradan four wheel drive-ka kareeyaan oo dee maalintii waxaad arkaysaa areada maarata dalxiiska aad iyo aad ugu badan yahay. Maalintii waxaa laga yaabaa inaad aragto hal meela, waxaa laga yaabaa inaad iskugu tagto 100, 200 oo gaari oo dalxiisayaal ah. Marka kambaniyo badan oo waxaa jirta marka offroad ah, baabuurta four wheel drive-ka ah offroadka kireeyaan oo dowladdana dhaqaale soo geliyaan. Marka de-ada waxa kale ee aan la yaabo waxa weeyaan waddada halkan waa conspicuously marked weeyaan. Macnaha waxa kale aan la yaabo waxa weeyaan, saaxib yaal, waddooyinka halkan aad iyo aad baa loo magacaabay oo ku lumi maysid ayadoo dhul raf ay iska tahay sidan oo kale. Google Maps, applicationada travelerska, mapska, offline mapska u badan intaba waxa weeyaan way ku wada jiraan oo weligaa lumi maysid. Haddana waxaad arkaysaa meel iska cidlaha dee hotelka haddaan seexday oo kale oo buurahan hoostooda oo kale ah yaa waxaa ku samaysan five star hotel, hotel aad iyo aad u fiican oo dadka dalxiisayaasha iska degayaan. Marka waddanka runtii waxyaabaha ugu weyn aan ka bartay waxa weeyaan marba hadday dalxiis tahay muhiim ma aha waddada. Muhiimka waxaa weeyaan nabadgelyada iyo wixii la arki lahaa, wax la arkaba hadday jirto. Marka waddanka runtii waa waddan wax badan laga baran karo. That's it. Wakaa dadka hore gadaalaa loo socdaa. Halkan oo kale arag, waa hotelka hadda idin sheegaya camal ahaan in the middle of nowhere hotel baa iskaga yaallo. Marka maanta dhan baa duurarkaaga ku maqnaanaysaa, you do your own shit, waxyaabadaas ka soo samaysani, and then galabtii hotel service walba u dhan yahay aad ku soo hoyanaysaa. Marka dadka badan halka waxay u imaadaan malahaas leeyahay waa lifetime, you do it at once in life, hal mar nolosha hal mar un samey. Wax ma aha mugta mar waliba aad samaynaysa maaha mugtahay. So you come here, you do it once, hal mar waad samayni, and then waxyaabihii kale ee nolosha aad ku focus garaynaysaa. Woohoo! Look at that view. Buurahan aad iyo aad baan uga helay wallaahi, aad bay u qurxan yihiin. Weh, Namibia. Cawska arag noocuu noqday. Green intuu ka tagay caddaanna weli ma gaarin, goldish uu marayaa, goldish. Okay, xageenu maraynaa? Let me check my maps if I'm correct. Yeah. All right. Malta hoose almost waxay noo jirtaa magaaladii laamida aan ka bilaabi lahayn ilaa iyo 75 kilometer. We have a long way, we have a long way to go, a long way of ride, off road.
Sidii dayr cad ramado.
Dhulkan ar gubtay, u gubtay, u gubtay. Namibia, saaxib yaal, waddankan intaad ku sugan tahay inta badan waxaad arkaysaa dhulka sidaa u xiran, fence everywhere. Waddankan meel la dhihi karo macnaha laskama laha ma walhaabo, meel walba waxa weeyaan it's owned. Waxaad arkaysaa kumanaan, waxaad arkaysaa boqolaal, hundreds of kilometers oo square ah oo fence ku xiran.
Waxaad soconaysaa tusaalaan oo kale 300 oo kilomitr, 400 oo kilomitr, intaasoo dhan fencekaasaa ku xiran. Alright, Malta hoose waatana. Walle offroad waa soo aragnay, soo maaha? We had a great time offroading. Finally laami waan kusoo dhacnay. Runo inaan xisaabin weyey mise kilomitir baan offroad saarnayn maalmahan. Haibo. Haibo. Haibo.
Haibo.
Yeah.
What does that mean now?
You're not South African? Oh, the South Africans understand Haibo. I don't know. Eh?
You are not South African.
Me? Where do you think I am from? I'm from Somalia. You know Somalia? Yeah.
You are going?
Yeah, I'm traveling Africa.
The whole Africa?
Yeah. South African rand works here, right? Okay. All right. Meesha waxaa kaloo laga isticmaalaa, saaxiib yaal, South African rand. Waxaan u maleeyaa offroad markay noqoto waxaanu cover garaynay 482 kilomitir. Hadda meeshaan ku sugannahay ilaa iyo Walvis Bay, because Walvis Bay markaan kasoo baxnay ilaa halkan aan kasoo gaaraynay waxay ahayd wada rafa. Marka waxaan u maleeyaa halkan waxaan uga dhammaanaynaa maanta offroad laga bilaabo Maltahöhedan ilaa Mariental ilaa iyo koonfurta South Africa. Waxa weeyaan wada laamin intaan u maleeya. Halkanaan ku yar cunteynayaa. Waxaan dalbaday chicken burger iyo sharaabkaas. Okay, ninkana saaxiib yaal aniga yacni waxay noo dhiman 115 kilomitr. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Mariental destinationkeena. Maanta meeshaan usoo soconay halkan weeyaan. Mariental, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Mariental. Waa meeshaan usoo soconay maanta. Alright. Magaalada waa magaalo yaraan u maleeyaa, laakiin waxay leedahay sida iyadana sidoo kale maybe it has a lot to offer. Toyota ku taala ka waran? A small town oo Toyota ku taalo.
Namibia malaha kolley lacag bay haystaan aan maleeya. To the extent hore magaalooyinka yaryarka waxaad ku arkaysaa baabuurro waaweyn oo display yaalla oo la gaday. Marka waxaa isweydiiyo hoos dhahay, malaha waddankan dadku waa hantiilayaal ya. Reer Namibia, saaxiib yaa, lacag bay haystaan aan umaleeya. Pam, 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 pam. Iga tag. Maanta waxaynu soo cover garaynay how many kilometers? Today we did a lot of work, right? Okay, Hammarsdale meel la yirahdaan kasoo baxnay saaka. Waxaan soo cover garaynay 215 kilometer, 100 kilometer oo rough ahaa iyo 105 kilometer oo ahaa wada laami ah. Hadda iminka waxaanu saaranahay, saaxiibayaal, wadada laamigan halkan ka kacdo ilaa iyo Cape Town toosay u tegeysaa. Marka maanta meeshaan soo soconay si nabadgelyan ku imaaday. Waxaan kireystay, saaxiibayaal, maanta qolna ma kireysan, tentkaygana ma suran, mootadayda horta waa taasaa. Maanta waxaan kireystay tentigan, qolal badan bay leeyihin. Hotelkan aan soo degay waxaan u maleeyaa dhabarkiisa kale waxaa saaran Wimia River waxaas la yiraahdo inuu saaran yahay u maleeyaa. Qaybtan waa qaybta campinga, halkan waa camp, halkaas iyagana waa campyo saan u malaynaya. Kuwan waa guryo, kaa waa guri baan u maleeyaa kuwan laftigooda. So marka waxaa jirto two tents, kan iyo kan oo iyaga ay leeyihiin. Gudihiisaan tusinaya, let me show you dhinaca gudaha ka yahay. Sax, waxaa dhex taalo laba sariir, wuxuu leeyahay frinjeer. Ya salaam, waaba guri caadi ah weeyaan. Tentigan marka waxaa laii kareeyey $350 Namibian dollar, oo dhiganta $18 ilaa $19 meelahaas adiga. Marka maanta muuqaalkayga halkan aan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga, saaxiibayaal, intaan ku kulmi doona waxaa idin leeyahay mac salaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu rabtaa intii fiisada ugu matay daqiiqada maray. Inta ka horeyso waxaan ku leeyahay mac salaama.
Nafta kugu daweeya. Beedada la marayo durdurada dhasheedii hadba dacal ka dhaafta ku daawadaayo naxariista daymada nafta kugu daweeya. Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Nafta ku diyaare dadka taan ka doortay hadmaan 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 dadabgelaynaa. Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Nafta ku diyaare dadka taan ka doortay hadmaan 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 dadabgelaynaa. Hadmaan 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 dadabgelaynaa. Hadmaan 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 dadabgelaynaa.